Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaya, ayagana waa la qabanayaa. Annaga raggan culummada, siyaasiyiintan, madaxda masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajidada kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan usoo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin. Argagixisay dal ku fiirinaya, argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kalean diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaalida cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaya, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan lagu marti qaaday annagii mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada kulligii waan ii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maxay kaga duwan tahay mujtamacaadka? Caadiyan waxaa loo qaybiyaa saddex: bulsho siyaasadeed waa dowladda iyo wixii la xiriira ama stateka, waa xisbiyada, saddexda hay-adood ee dowladda ay ka kooban tahay, iyo garsoorka iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta ama sharci dejinta iyo hay-adaha fulintoo idil wixii hoos yimaada, maamulada gobolada ama dowlad goboleedyada. Mujtamacaas waxaa la yihahdaa mujtamaca siyaasiga ah. Mujtamacan waa mujtamaca ganacsiga ama private sectorka ah. Private sectorka waxay uga duwan yihiin midka guud, waa dad ribix raadiya, faa'iiday raadiyaan ayaga, shilna shil lagu daro unbasay raadiyaan. Shaqadooda waxay uga duwan yihiin waa ribix raadis. Waa dad inay maalgashi sameeya, maalgashigaasna ka rajeeya inay ka helaan faa'iido. Waxaa jiro qeyb saddexaad oo la yidhaahdo bulshada rayidka oo aada dhagihiina ugu dhacday. Bulshada rayidka ah waa dowladdiina maaha, private sectorkiina maaha, qeybtii ganacsada maaha. Waa dad u dhexeeya mujtamaca iyo dowladda ay u dhexeeyaan, laakiin kaalintooda waxaa waaye in fariinta bulshada ay gaarsiiyaan dowladda, kulana xisaabtamaan. Inay gaarsiiyaan keliya maaha, kulana xisaabtamaan. Ayagu marka siyaasiyiin maaha oo siyaasadda kuma jiraan. Maxaa moodaa marka inaan isku wada qaladno saddexda kaalin ee kala duwan. Bulshada rayidka waxaa kamid a marka voluntary associationka, hay-adaha waxaa kamid ah samafalka, waxaa kamid a kuwa xuquuqda u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa bini aadamka, xuquuqda bini aadamka u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa advocacyga sameeya ama un ha sameeyaan qadiyado mucayana. Waxay ka sameeyaan garyaqaan mi mise qareemid, waxay u qareemaan qadiyado mucayanay u qareemaan, dadka laga tira badan u qareemayaan, dumarkay u qareemayaan, dadka oo disability qaba ama dadka oo aanan lixaadkooda dhamaynay ay u doodaan, ama waxay u doodaan dowlad wanaagga, dowlad wanaaggay u doodaan, ama macnihii kaalimahooda way kala duwan yihiin. Waxaa kamid a xarumaha cilmiyada, think tankiyada, waxaa kamid a jaamacadaha. Dadkaasoo dhan marka waxaa la isku yihahdaa mujtamaca almadaniga ama bulshada rayidka la yihahdaa. Kaalintooda maxaa waaye? Ama aqoon ay soo saaraan oo ay ku caawiyaan dowladda inay go-aanadeeda ku salayso aqoon inay ku salayso. Marka qaybtaasna waa qaybtii bulshada rayidka ahayd. Dowladnimada marka iyo bulshadii, bulshaweyntii oo shacabka ahayd. Marka sax maaha dowladnimada in lagu fiirsado keliya inta siyaasadda ka shaqeysa. Maxaan loogu fiirsanaynin? Waxaan loogu fiirsanaynin dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waayo, waa ku cunaysaa un keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin, niman xoog badan oo warlord jira, dadku si isaga celinayeen.
Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa, awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas, laakiin wuxuu matalayay authority asaa matalaya warlordka. Ogaada, authority uu matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayey, baaduu qaadayey, service wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin muxuu sameynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaado, xataa dowladaha modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi kasoo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, asagaa ka talinayey, awoodou iska haystay, canshuurta qofkuu rabo ku rogaayey, qofkuu rabo sharciga ku fulinayey, kou rabo kuma fulinaynin, kii asaga xigo u adeegayey, kii saas uu ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samey aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood leh sidiisaba lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin, waa la iska celiyaa. Taas way Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah dowladd waxay ka shaqaynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqeynaya adiga dantaada guud waa assumption qaldan, sax ma aha. Way jiraan dad badan oo siyaasadda u gala inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin kulli saas ma wada aha. Marka bulshadaas waxaan rabnaa marka cawada inaan falanqeyno oo Aweys aan iyo aniga aan isla fiirino maxay tahay kaalinta marka qaybtan ganacsatada ah. Siyaasiyiinta cawada ma haysana falankooda, haddaa rabtaan habeen kalean aan falanqey karnaa. Bulshada rayidka ah oo macalimiinta jaamacado ay hor fadhiyaa qaarkood iyo xarumaha cilmi baarista iyo dadka kale civil society-ga ahna, kaalintooda maxay tahay? Ayada nafteedana waa arrin kale u baahan sidooda in loo eego. Cawada waxaan isla fiirinaynaa marka si aniga waxaan saas u sameeyey marka inaysan isaga keen qaldamin waxa uu topicga uu doodeena yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Maxaa la gaaray? Waa caddahay, maba qarsanaba. Private sectorka haddeertaan adeega guud dadweynaha ee la rabay dowladda inay qabato kaalintoodii qayb kamida ma wada buuxsana oo dadku adeega ma wada heli karaan, sababtoo adeega waa lacag, waxbarashada waa lacag, dhowr boqol oo milyana ku baxda waxbarashada dalka. Waxaa bixiya waalidiintaa bixiya, dadkaa bixiya, laakiin waxaa bixiya meeshii la rabay inay dowladda bixiso hadda waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, ganacsiga gaarka loo leeyahay bixiya. Caafimaadka waa saas oo kale, waa adeega guud markaan ka hadlayna, tusaalayaal baan soo qaadanaynaa. Waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, beesha ama bulshada ganacsigaa bixisa. Waxaan u imaanaynaa waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo: jidadka, dekadaha, garoomada dayactirkooda, diyaaradaha, isgaarsiinta, bangiyada, mobile bankingka waxaa la yidhaahdo, kulli waxaa bixiya ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa dhammaantiis bixiya. Qaybtaas waa qeybta aan tusaalaha uga soo qaadan karno ay ganacsatadu ka soo baxeen inay dadka u qabtaan. Maalintii oo taleefonka la keenayay, qofka taleefonka keenaya hadduusan dhiiranaa lahayn, dadku waxay u haysay inay dhedheel iska tahay. Taleefon maa keeni kartaa? Haa, oo dadka dirsanayaan oo lacagtaadaad gelinaysaa? Haa, riskiyaa loo arkaya. Hotelka hadda aan deganahay ani waan jooga maalintii la dhisayay, dadku way la yaabanaayeen. Hoteela meeshaan oo yaa kuu dega hotelka, walaalow, magaaladan saan ah hadda hotelkaa ka dhisato yaa kuu degaha la lahaa, laakiin wuu ku dhiiraday. Hotelkii waa dhisan yahay haddeerta, annagaa shir ku qabsanayna, soo maa? Marka isgaarsiinta waa saas oo kale. Bangiyada waa xasuustaa, bangiyada markii la bilaabayo, bangi oo yaa lacag dhiganaa, bangi Soomaaliya lacag dhiganaa la dhahay, dadka way la yaabanaayeen. Laakiin maxay ku guuleysteen? In la aamino oo maanta bangiga lacagtaa dhigata aad walwal ka qabinin in lagaa qaadanayo, walwal kama qabtid. Ha, xisaabaadka in lagaa dhacayo walwal kama qabtid. Lacagta aad ku shubato intay rabtaad dhigato, waxaa maamulaya dad hanaan waxaa loo raacay loo maamulayo aan lacagtaada la qaadan karin. Annaga waxaan soo gaarnay dowladda adoo bangiga lacagta aad dhigata aan heli karin, laakiin maanta bangiga lacag dhigato walwal kama qabtid, adduunka meeshaa rabto yaa kala bixi kartaa. Servicekaas marka waa midda aan dhihi karno waa lagu guuleystay. Maxaa laga gaabiyey marka? Waxaa laga gaabiyey lacagaha ay ganacsatadu ka faa'iidaan dadweynaha ma ku soo celiyaan? Waay su-aasha. Lacagta annagaa iskale moogta, annagay naga faa'iideen, annagay client u ah u shaqeyna Ay ribix naga helaan. Maalan, bankigan waxaa taala 70 milyan ama 100 milyan oo dollar, dadkaa iska leh. Muxuu ku soo celiyaa? Marka waa meesha adduunka la yidhaahdo mas-uuliyadaha ganacsiga ama corporate responsibility la yidhahdo. Maxaa lagu soo celiyaa? Waxaa lagu soo celiyaa ganacsiyada qaarkood hay-aday sameeyeen oo saaxiibkii Cabdullahi yaa igala jooga, Hormuud Foundation, howle ay yaryaray qabtaan waa jiraan, laakiin kaalintii la rabay mama buuxiyeen? Maya, ma buuxinin. Waajibkii ka saarnaa, responsibilityga social ama mas-uuliyadda bulshada, ma lagu celiyaa? Haddii loo fiiriyo adduunka kale, maya, laakiin wax way ka qabteen. Midda ay completely gabeen marka maxaa waaye, ayba eberba ka yihiinba, waa qeybta la xisaabtanka. Ayaga canshuuraha laga qaadaa, canshuurtooda ma ku xisaabtamaan waa su-aasha. Oo canshuurtii laga qaaday waxaa laga yaabaa malaayiin dollar oo canshuur in laga qaado. Canshuurtaas waxaa looga qaaday in adeeg loogu qabanayo ama amni ama horumar. Dowladdu waxay ku qaadaysaa, saasay ku qaadaysaa. Taas ma ka xisaabtameen oo xisaab ma ka galeen? Oo anaga 20 milyana naga qaad sanadka ama 10 milyan ama 5 milyani, dowladdii maxaa ku qabatay? Maalin kasta suuqa Bakaaraha ganacsigiisa waa la xiraa, ayagii dowladdu is hor fadhiyaan. Waxay leeyihiin anal ka dhima canshuurta. Waxay ka doodaan canshuurta anal ka dhima keliya ka doodaya. Saaxiibada xildhibaanada qaaraa joogay mari annaga baarlamaanka noo imaadeen oo aan difaacnay in canshuurada qaarkood laga dhimo. Waxay ka doodaan canshuura in laga dhimo, laakiin canshuurta maxaa noo kugu qabtay ganacsato dhehaysa ma arkaysid. Waa dad macnihii iska hogan oo lacagtooda inta la qaado maxaa lagu qabtay ma jirto. Taasna ani waxaan dhihi karaa marka, Aweysow, waa midda laga gaabiya ayadan tusaale laga bixiyo.
Aad umahadsan tahay.